Safaaradda Israa'iil oo South Africa ku taalla oo markaas mooshin laga keenay, lala doonayo guud ahaanba in la xiro. Hore ayay ahayd markay safiirkoodii u yeerteen, haatan waxay doonayaan guud ahaanba inay albaabada isugu dhuftaan. Mooshinkaas yaa wada? Waanu eegi doonaa. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa waxay ka warrameen gelitaankii ciidamada Israa'iiliyiintu ay gudaha u galeen isbitaalka weyn ee Shifa Hospital, kaas oo ay sheegeen isbitaalku inuusan xuquuqdiisa luminaynin ee ay shuruucda caalamiga ay siisay, kadib markii Israa'iiliyiintu ay sheegeen in markaa isbitaalka hoostiisa ay Xamaas ku leeyihiin command. Waxaynu eegi doonaa waxay soo bandhigeen iyo xuquuqda isbitaalku uu leeyahay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo bandhigtay maqaal dheer oo ay kaga hadlayso ururka Xamaas inaan xabad keliya looga adkaan karinin, xididadooduna markaas meel walba ay gaareen oo aysan sahlanayn xabad keliya in loogaga guulaysto. Maqaalkaas iyo ujeedadiisa ayaanu eegi doonaa. Saddexdaa qodob ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Waa toddobaadkan iyo weliba barnaamijkeeni caalamka Islaamka oo guud ahaan aanu ku eegeyno xaaladda ka taagan marinka Gaza. Ustaad Maxamed Xasan Dabal ila soo dhaweeyey, idinkana waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga aanisteen. Ustaad, soo dhowow.
Cabdi Xaafid, waan dhowahay. Adiga iyo bahda BSTV ba waa idin salaamaya iyo daawadayaasha qiimaha badan ee ku taxan kanaalkan.
Aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga iyo saad mar walba maskaxdaada ummadda Soomaaliyeed ugu shiishay. Haddii aynu ku bilowno South Africa, wadamada ugu cadcad oo xataa ka dheereeya Carabta oo dhan oo la isku daray ayay noqotay ayaa leeyahay markay noqoto difaaca shacabka reer Falastiin iyo xuquuqdooda aasaasiga. Mooshinkaanu muxuu ka dhigan yahay?
Mooshinkan waa mid macno uu sameynayo taageerada ay la garab taagan yihiin Falastiin, macnaha reer South Africa taageerada ay la garab taagan yihiin Falastiin ayuu macno weyn ugu soo kordhinaya. Waxayna tusaysaa in ay qadiyadda Falastiin meel fog ay kaga taalo. Madaxweynaha South Africa Ramaphosa, isagoo oo booqasho ku joogo Qatar, ayaa wuxuu sheegay in calaaqaadkaasi in la jaro ay tahay, sababtoo ah wuxuu yidhaahday waxay sameeyeen in aynan u aaba yeelin, muxuu ahay, meelihii ka mamnuuca ahaa in la duqeeyo ay duqeeyeen iyo shicibka ay mataqaanaa sida xun u galeen. Marka horeyna si kulul bay South Africa ooga hadashay. South Africana waxay soo martay waxaan oo kale, Cabdixafiidow, sababtoo ah qofka waxaan soo maray ee gumaysi noocan oo kale iyo dulmi noocan oo kale ah isagu la soo daala dhacay ee soo taabtay wuu dareemi karaa qofka ama dadka la nooca ah ama la dhibaatada ay ku jiraan ku jiro in ay mataqaanaa yani la tacaadufaan. Way garanayaan waxay soo mareen bay ogyihiin. Hiilka loo baahan yahay dadka in la garab istaago ay u baahan yihiin bay dareemayaan macnaha ay u leedahay.
Waa hagaag. Siyaasad ahaan maxay ogaga dhigan tahay Israa'iil oo aanu ognahay cadaadis fara badan caalamka oo dhan inuu ka haysto, wadamo badan ay u yeerteen safiiradoodii, cilaaqaadkeeda u jareen? Haatan mooshinkaanu muxuu ogaga dhigan yahay markaad eegtid saaxadda caalamka?
Israa'iil cadaadin badan bay ku tahay, saaxiibo badanna way lumisay runtii. Waxaan galbeedka ka ahayn, westernka iyo non western, dunidu way kala qaybsan. Wax allaale wixii gaal ahaa ama aanan diin ahaan yani muslim ahayn ee xataa mataqaanaa yani mabaadi' badan oo kale ay kala mid ahaan lahaayeen, muxuu ahay, caalamka galbeedka, way ku dhaliileen, wayna ka soo horjeesteen. Waxayna taageero badan oo caalamka aan galbeedka ka ahayn ayay taageeradoodii lumisay Israel. Marka galbeedoo keliya baa hadda mataqaanaa garab u ah, galbeedoo keliya ana dee adduunkaasuu ku xiran yahay. Galbeedku naftooda marbay maslaxadooda u tanaasuli doonaan. Xilli waxaa jirta aan la sii wadi karin, maxay ahayd, in la garab taagnaado Israa'iil haddii ay yeeli weyso baaqa kaga imaanayo caalamka.
Hagaag, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan ayaa wuxuu imaanayaa ama kusoo beegmayaa xilli wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu sheegay 2 ilaa 3 wiig ka badan inaysan wadi karinin dagaalka, saaxadda caalamkana sumcaddii ay ku lahaayeen ay markaas maalinba maalinta ka dambeysa sii lumaysa. Barnaamijkan kii ka horreeyey ayaanu halkan idinkugu soo qabanayno, arrintaas aanu kaga faalloonay. Waa mahadsantihiin. Ustaad, haddaanu kaa ka gudubno, Human Right Watchdog maxay ka hadashay oo ku saabsan isbitaalka Shifa? Israa'iiliyiinta ciidamadooda waatay galeen, waxa ayna sheegteen in ay Xamaas ku leedahay waxay ugu yeereen command center, meesha keliya ee wax laga hago ee Xamaas uu wax ka maamulo inay halkaa tahay. Waxay soo bandhigeen haatan ilaa iyo haatan iyo waxa laga filayey Iyo waxay sheeganayeen kaafiyo kala dheeri weeyaan leeyahay. Soo dhowow.
Cabdixafiid, hay-adda Human Right Watch ama ilaaliso, muxuu ahay, xuquuqda aadamuhu waxay ku cambaaraysay Israel in ay mataqaanaa marnaba banaynaynin ama banaysan karin goobaha ka caagan in mataqaanaa la waxyeeleeyo, sida cisbitaaladoo kale. Waxa ay sheeganayaan waxaa kaloo dureenba in waxa ay soo bandhigeen ayna ahayn wax maraamarsiyo ay ugu heli karaan oo aanan lagu qancin, sababto waxay soo bandhigeen RPG-yada, bahalada la yidhahda ee garabka laga tuuro ama baasuukaha annaga aan u naqaano, iyo qoryihii Kalashnikov oo qoryo yaryara fudud, AK-47 baan ka helnay bay yidhahdeen, iyo cisbitaalka hoostiisa oo mataqaanaay, muxuu ahaay, godad laga helay bay kuleeyihiin, iyo gawaari ka buuxo, muxuu ahaay, hub uu ka buuxo ayaan helnay. Dhanka kale waxay sheeganaya Israa'iil inay dadkii la haystay 240-ka haweeney ka mid ah meydkeedii ay ka soo heleen meeshaas. Arrimaha ay sheegayaan oo dhan waxay leedahay Human Right Watchka, waxay leeyihiin mas-uuliyiintii hadlay wax mataqaanaa yacni lagu qanci karo ma aynan keenin Israel. Sideedana waxay yidhahdeen meesha haddii ay noqoto meel iyadu dhibaato laga samaynayo oo kale, waa baab kale bay yidhahdeen, laakiin ma aanan ku qancin bay leeyihiin waxa ay xujo ahaan Israa'iil usoo bandhigtay in mataqaanaa ay macnaha ay u suuragelin lahayd ama u fasaxaysay in ay bartilmaameedsato goobaha caafimaadka. Dadka, muxuu ahay, ku sugan Gaza ee dhanka bahda caafimaadka ah waxay sheegeen in 24-kii saaca lasoo dhaafay oo cisbitaalka ay gacanta ku hayeen, muxuu ahay, ciidamada Yuhuudda in dad badan ay ku dhinteen halka, weliba ay ku dhinteen caruur aanan macnaha shinkoodii ku dhalan oo u baahnaa in mataqaanaay aaladahan lagu kobciyo ay ku jiraan, kuwaasoo loo waayey shidaalkii lagu shidi lahaa generatorada, shidaalkii lagu kicin lahaa loo waayey. Horeyna way u dhacda arrinkaa, haddana inta 24-kii saaca lasoo dhaafay waxay caddeeyeen inay caruur ku dhimatay halka, waana arrin runtii ka dhana xuquuqul insaanka oo Israel gar lagaga heli karo.
Qadiyadda Falastiin iyo gaar ahaan waxa hadda marinka Gaza ka socda, waxay warbaahin fara badan ay sheegaysaa, bulshaduna ay hadal haysaa, gaar ahaan warbaahinta bulshadu ay leedahay inay ummadihii caalamka ku noolaa oon isku dhaqan iyo isku af iyo isku diin ahayn midnaba ay midaysay. Arrintaas ma kuu muuqata adiga mise baasha waa barbardhac?
May, arrintaa waa arrin dhab oo jirto weeye. Taageero fara badan bay reer Falastiin helayaan. Qaabka qallafsanee ay oola dhaqantay Israa'iil ayaana keenaysaa in adduunka dadka ku nool ay runtii kacaan, cadaadin lagu saarayo, muxuu ahay, xukuumadahoodii. Maanta waddankan Ingiriiska ah waxaa la keenay dhowr mooshin oo isbarbar socdo, mid maxay aheeday doonayey in mataqaanaay aanba la xusinba xabad joojin, iyo mid maaragtay xabad joojin joojin, muxuu ahay, inta mataqaanaa gaargaarka laga gaarsiinayo dadka dhibaataysan xabadda Israa'iil joojiso. Arrinkaa isaga ah, maxay aheeday, waa lagu kala qaybsan yahay. Dad badan oo xildhibaanadoodii u qoray warqado ayaa jira, anigaa ka mid ah, aan leeyahay mataqaanaa waa in ceasefire ama xabad joojin aad u codaysaan. Marka uma eka dowladda Ingiriiska barnaamijka inuu ka hergelayo mucaarad iyo xukuumadba, oo waxay taageersan yihiin, ayaga ma taageersano xabad joojin, waxayna aaminsan yihiin haddii hadda xabad joojin lagu dhawaaqo ayadoon Xamaas la baabi'in in Xamaas ay awood weli sii yeelanayso, Israa'iilna ay dhibaateyn karto. Waana dood runtii aad daciif u ah.
Su'aal aan ku
Marka la eego, marka la fiiriyo dee dacatiga bini'aadanimada ee xaddhaafka ee la gelayo, iyo marka la eego in Israa'iil macnaha Xamaas baan baabi'inayna, Xamaasna waa aragti iyo fikir weeye, ma aha wax mataqaanaa yacni muuqdo oo laga takhalusi karo. Waxani waa fikir.
Waa u imaanayna arrinta Xamaas. Su'aal in badan soo noqnoqotay: markii Israa'iiliyiintu ay lahaayeen Shifa, isbitaalka Shifa hoostiisa command center ama xero military baa ugu taallo ay ka taliyaan Xamaas oo sirta ay ku qarsadaan oo hubka ugu yaallo ayaa ku taalla markay lahaayeen, Xamaas waxay yidhahdeen arrintaas waxba kama jiraan, sal iyo raadna ma lahan. Xamaas waxay dalbadeen in markaa beesha caalamku ay soo dirto guddi madax bannaan Oo markaas si xor ah oo hufan u baara. Israa'iil arrintaas way qaadacday, ma aysan dhegaysanin. Maxay ku diidayaan haddii waxa ay sheegayaan ay dhab yihiin in lasoo xaqiijiyo?
Cabdixaafid, sideedaba Israa'iil iyo xukuumadahaba inta badan siyaasadooda waxaa weeye in ay wixii ay samaynayaan ay sameeyaan oonan la ogaanin. Marka beesha Qaramada Midoobeyna ma aha mid amri karto oo macnaha dowlad xubinka ah qasbi karto, ilaa mataqaanay meelaha jilicsan mooyaane. Israa'iilna hadda garab bay ku haysataa gardaradeeda. Marka difaac bay ka helaysaa Maraykanka, galbeedka difaac bay ka helaysaa. Waxa dhimanaya ee la xasuuqayo waxba kama gelin xukuumadahan kale. Dadkii la rabay qadiyadooda inay u doodaan oy culeys saaraan waa, maxay ahaday, wixii aan galbeedka ahayn. Runtii dowlado aanan Muslim ahayn oo aanan galbeed ahayn oo Latin America ku yaalla ayaa xiriirka u jaray Israel. Ilaa iyo haddana kuwii Islaamka ku nisbe sheeganayay ayaa weli aan xiriirka u jarin Israel. Marka waa arrin aad iyo aad ay u muuqato in macnaha ay garab haysan, garab ay haysan.
Hagaag, aad baan kugu mahad celinaya 100%. Daawadeer, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, gaar ahaan barnaamijka aynu ku falaqayno toddobaad walba caalamka Islaamka iyo waxa ka socda. Fadlan ra'yigiina iyo aragtidiina nala wadaaga sidaad u aragtaan qodobadan ustaadku uu nala falanqeynayo, waqtigiisana oga mahad celinaynaa. Ugu dambayntii, haddii aynu intaas ogaga baxno arrintaas, jariiradda Haaretz ee ugu afdheer warbaahinta Israa'iiliyiinta, isla mar ahaantaana kasoo horjeeda, aan ahayn kuwa jariirada taageersan xukuumadda Netanyahu, bal la yidhaahdo inta badan way kasoo horjeedaa ama waa dhexdhexaad, ayaa waxay qortay in aysan sahlanayn in markaas ururka Xamaas xabad keliya loogu guuleysto oo adduunka ay ku xiriireysteen. Maxay ula jeedaa?
Cabdixaafid, wargeyskaasi wuxuu qoray in Israel aanan military ahaan ama xoog military ahaan aan lagaga adka Xamaas aan lagaga adkaan karin. Waxayna sheegeen in Xamaas ay leedahay laba anteeno oo kale, midka caskariga ah mooyaane. Waxay leedahay, bay yidhahdeen, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Ficlan way dhabowday. Xamaas qadiyadeedii adduunka ku kala qaybsamay, sida aan haddaba u sheegayey su-aasha ka horreysay, dowlada Laatiinka dhaco oo mataqaanaa aanan Islaam iyo isku dad aynan ahayn baa calaaqaadkii u jaray Israel, ayaga oo ka xun waxa ay ku samaynayso Falastiiniyiinta. Arrinkaas wuxuu sababayaa in meelo kale oo adduunka ka mid ahna dhaqaale ay ka helaan. Weliba Haaretz waxay sheegtay in horaantii dagaalkan markuu bilowday 7dii bishii Oktoobar, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken in uu ku dhega hadlayay, bay yidhahdeen, Dooxa, inkastoo uusan afka ku bayaamin. Halkaa waxaa cad markaa Dooxa oo Qatar ah in ay Xamaas dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba ay taageerto. Kolley dowlado fara badan oo kale oo aanan ismuujinayn baa waxaa dhici kartaa inay taageeraan. Turkiga oo kale naftiisu siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba inuu mataqaanaa ay taageersan yahay ayaa halkaa cad. Marka iska badaa mandiqada ee ka shishe, waa taa South Africaba waxa aragta hadda dhigayso. Marka Israa'iil waa siday sheegaysa jariidadan. Arrinkanna waa qaabka naxariis darrada ay oola dhaqantay, maxay ahaday, dadka Falastiiniyiinta ah ee weliba shicibka ah, mabaha Xamaas, shicibka ah ee xasuuqa ba'an ee mataqaanaa ah aargoosi kii ugu foolxumaa gaarsiiya ah. Wax kaloo lagu tilmaami karo ma laha. Dunida oo dhan way aragtaa waxa Israa'iil ay samaynayso, ay cisbitaallada garaacayso, masaajidda garaacayso, maxay ahaday, maatida garaacayso. Waxay rabtaa in ay yacni boqol jabbaar intii ayaga loo geystay Xamaas ay gaarsiisay ka badan inay ka goyso shucuubta, maxay ahaday, aanan iyagu hubaysnayn ee masaakiinta ah ee, maxay ahaday, maatada ah. Waana collective punishment waxa la yidhahdo oo adduunkaba ka mamnuuc ah in ummad dhan si wadar ah loo ciqaabo. Marka ay koox wax geysato, wadar ahaan in loo ciqaabo. Arrimahaas oo dhan baa ku filan Israel in lagu keeno maxkamad caalami ah, laakiin waa hadday cadaalad jirto wey.
Waa gartay. Waxaan kaloo la socnaa hadayt inaad tiri xildhibaanka baarlamaanka kugu matala deegaankaad degan tahay ayaad warqad u qortay aad kaga codsanaysaan in markaas Xabad joojin la sameeyo. Ma kuusoo jawaabeen?
May, ma soo jawaabin, mana soo jawaabi karo, sababtoo ah waan ognahay ma la siinin xildhibaanada waxa la yidhahdo free vote, oo ah in ay ayadoo xisbiga khadkiisa aan ku socon inay meeshay doonaan u codoon karaan, lama siinin. Mar hadday sidaa tahay, wuu u hanjabay Keir Starmer oo ah hogaamiyaha xisbiga Labour. Waxaana taa cad marka nin kasta oo maanta u codeeyey, maxay aheeday, ama xabad joojin in laga tuurayo xilka lagana eryayo xisbiga.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.